Sheekada waxay ku bilaabatay goob dhismuhu ka socdo. Nin ayaa si degdeg ah ugu soo orday saaxiibkiisii uu u joojiyey qoditaanka godka. Waxay u muuqataa inay dhulka hoostiisa ka heleen wax aad u halis badan. Wax yar kadib warkaani wuxuu gaaray madaxa sare ee booliska oo lagu magacaabo Susana. Sawirka looga soo diray goobta dhismaha wuxuu u ekaa bam aan la qarxin oo halkaas ku aasnaa. Sidaa darteed waxay yeedhisay wiishkaasi ay ula socodsiisa asxaabteeda. Meel kale, sarkaal lagu magacaabo Wiil ayaa ku jira tababarkiisa toogashada, balse waxaa hakiyey wicitaan taleefan kaasoo lagu sheegaya dhacdada degdeg ah ee jirta. Isagana waxaa loo soo diray sawirka bamka, wuxuuna islamarkiiba gartay in bamkan uu meesha ku aasnaa laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka. Sidaa darteed wuxuu amar ku bixiyey in la xiro dhammaan aagga ku hareeraysan goobta dhismaha ku dhowaad 800 oo mitir. Booliskii ciidanka milatariga ayaa si degdeg ah ula wareegay goobta, waxayna bilaabeen daadgureynta dhammaan dadkii ku noolaa xaafadda. Dhismuu dhowaa bangiga, askari boolis ayaa garaacay abaartimentada, balse cidna uma soo jawaabin. Wuxuu u qaatay inaysan cidna deganeyn, isagoon ogeyn in qof uu ku dhuumanayo gudaha. Dhinaca kale, Raxiim wuxuu ka caawinaya waalidiintiisa waayeelkaa si ay uga baxaan dhismaha. Markii Wiil uu goobta yimid, meel fog ayuu ka fiiriyey bamka, wuxuuna raggiis ku amray inay marka hore daadiyaan dareeraha ku hareeraysan bamka. Sidoo kale wuxuu ku amray inay difaac ka dhisaan agagaarka qolka maamulaha shaqada, taasoo ugu talagalay inay ku tashadaan inta howlgalkan uu socdo. Kadib Wiil wuxuu kooxda tusaya muuqaal muujinaya bam ay 2 sano ka hor xakamey waayeen. Qaraxa bamkaas wuxuu burburiyey qayb weyn oo ka mid ah magaalada. Sidaa darteed wuxuu ku adkeynaya inay si aada uga taxadiraan howlgalkan. Khariidada goobta dhismaha ayaa muujinaysa inay jiraan fiilooyin koronto oo badan oo meesha ka dhow. Sidaa darteed waxaa qasab noqotay inay korontada laga jaro dhammaan deegaanka. Isla waqtigaas nin ka mid ah shacabka ayaa iska indhatiray digniinta booliska, wuxuuna ku dhex orday xayndaabka si uu usoo qaato laabtoobkiisa uu kusoo iloobo abaartimentadiisa. Booliska ayaa ku khasbanaaday inay dababursadaan. Waxyar kadib booliska waxay ku dhawaaqeen in dhammaan dadka deegaanka si guula looga saara meesha, iyagoo aan ogeyn in Carolis iyo saaxiibadiisa ay weli ku dhuumanayaan mid ka mid ah abaartimentooyinka. Goobta dhismaha uu ka socday, diyaaradaha droniska ayaa la kiciyey, halka askari lagu magacaabo Martin uu tuubo geliyey si loo bilaabo daadinta biyaha u dhowaa bamka. Kooxda Carolis waxay ugu dambeyntii ka soo baxeen guriga, waxayna u ordeen qaybta hoose ee dhismaha, halkaasay hore u qarsadeen qalabkooda. Kooxdana waxay rakibteen nalal, halka Carolis uu kaamirad ku xiray banaanka albaabka hore ka hor intuusan qufulin. Intaas kadib wuxuu ka baxay albaabka dambe, wuxuuna qashin ka dhex raadiyey matoor koronto uu halkaas ku qariyey. Markuu helo matoorka, wuxuu fiilooyinka sii dhex marsiiyey tuubo u gudbaysa qaybta hoose ee dhismaha. Kadib markuu kaamirad kale ku rakibay albaabka luuqa dambe, kooxda waxay bilaabeen inay gidaarka qaybta hoose ku jebiyaan qalab koronto ku shaqeeya. Intuu dib u soo laabanaya Carolis, waxaa si loo filaan uga nixisay dabco. Si kastaba haatee wuu iska indhatiray shaqadiisa ayuuna sii watay. Xarunta booliska, Susana ayaa yaabtay markii aragtay wax ka dhaqdhaqaaqaya wadooyinka xaafadda. Sidaa darteed waxay ku amartay raggii la shaqeynaya inay darooniska halkaas u diraan si ay u hubiyaan. Si kastaba haatee markii la baaray waxaa la ogaaday inay tahay dabco oo keliya. Qaybta hoose ee dhismaha, kooxda waxay sii wadeen jebinta lakabyada badan ee gidaarka, iyagoo adeegsanaya qalabyo kala duwan. Waxyar kadib alaarmiga bangiga ayaa bilaabay inuu yeero. Mid ka mid ah shaqaalaha bangiga oo bannaanka jooga ayaa booliska ka codsaday inuu soo hubiyo waxa dhacay. Hase yeeshee booliska waxay sheegeen in alaarmayo badan oo dhismaha ku xiran ay bilaabeen inay yeeraan sababo la xiriira korontada oo la gooyey, waxayna ku amreen inuu dib u laabto maadaama aysan jirin dhibaato lagu welwelo. Markii kooxda ay bilaabeen inay isticmaalaan qalab loogu talagalay qodista oo aad cod dheer, Carolis wuxuu u baxay bannaankaas si uu ula socdo waddada iyo kaamiradaha. Markastoo gaari boolis uu soo maro, wuxuu digniin u diraa saaxiibadiisa si ay u joojiyaan qodista ilaa gaarigii uu ka gudbo. Martin ayaa u sheegay Wiil inuu dhammeeyey daadinta biyaha. Sidoo kale Martin wuxuu arkay isagoo koobab badan cabitaan ka buuxinaya. Wiil wuxuu sheegay inay caado tahay inay cabaan cabitaan markay howl muhiima soo gebagabeeyaan. Kadib Wiil iyo Martin waxay soo qaateen qalabkooda si ay u bilaabaan shaqada bamka, halka Susana ay dhammaan baabuurta booliska ka fogeysa goobta. Wiil wuxuu baaray bamka, wuxuuna ogaaday inuu leeyahay fiyuus saacad ku shaqeeya. Wuxuu ku ogaaday isagoo isticmaalaya mikrafoon, isagoo dhegeysanaya codka saacadda oo tig tig dhehaysa. Taasi waxay ka dhigan tahay in bamka uu qarxi karo daqiiqad kasta muddo u dhexeysa 48 saacadood gudaheed. Sidaa darteed Wiil wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo qalab birlab ah oo loogu talagalay inuu joojiyo dhaqaaqa saacadda. Markii qalabka la rakibay, qof walba wuxuu u cararay meel gabaad ah. Intaas kadibna waxaa la howlgeliyey qalabka joojinaya saacadda. Nasiib wanaag wuxuu si guula u hakiyey saacadda iyadoo bamka uusan qarxin. Hadda waxay ahayd inay dhisaan gidaar difaac oo loogu talagalay inuu xakameeyo qarax qorshaysan, howshaas oo qaadan karta ilaa inta u dhexeysa 5 saacadood. Dhinaca kale, qaybta hoose ee dhismaha, kooxda waxay ku dhaceen bir adag. Sidaa darteed waxay qalab qodista u bedeleen mashiinka alxanka. Waxyar kadib waxay dhammeeyeen daloolka gidaarka. Ugu dambeynna waxay galeen khasnadii bangiga. Markay kaamiradaha ku buufiyeen dareero si ay u qariyaan muuqaalka, waxay bilaabeen inay furaan dhammaan sanduuqyada keedka si ay u xadaan lacagaha aadku badan iyo dahabka qaaliga. Waxay sidoo kale heleen baarar dahab ah, balse aad bay u cuslaayeen. Sidaa darteed waxay ku khasbanaadeen inay halkaas uga tagaan. Goobta dhismaha uu ka socday, askartu waxay sii wadeen dhismaha gidaarka difaaca, balse Wiil wuxuu arkay Martin oo taabanaya bamka. Markaas iyo codka hoonka yeeriyey si qof walba uga baxo meesha. Martin wuxuu ogaaday in meelo badan oo ka mid ah bamka aysan mirir ka muuqan. Arrintaana wuxuu u arkay waxaan caadi ahayn marka loo fiiriyo bamka oo la sheegay inuu 80 sano jiro. Wiil sidaas uma sii dabraacin shakiga Martin, wuxuuna ku amray ciidamada inay ku laabtaan shaqadooda. Daqiiqada yar kadib askari ayaa qalabka baarista ka arkay in bamka uu mar kale tigtigleenayo, taasoo muujinaysa in qalabka joojinaya saacadda uu ciladaysan yahay. Dhammaan askartii waxay u ordeen meel ammaan ah, halka Wiil uu soo qaatay qalabkiisa. Wuxuu ku khasbanaa inuu si taxadar leh u qodo fiyuuska bamka, kadibna uu ku shubo dareere gaar ah oo xanibaya habka uu bamku shaqeynayo. Intii Wiil uu si tartiib ah u qodayo fiyuuska, sarkaal jooga xarunta booliska ayaa kaamiradaha darooniska ka arkay meel kuleel sii deynaysa. Meeshan kuleelku ka soo baxayna maahan matoorka askarta ay adeegsanayaan. Susan ayaa amar ku bixisay in Wiil uu joojiyo hooshii u waday, maadaama ay saraakiil u direen si ay u hubiyaan meesha kuleelka qarsoodiga laga arkay. Intaas kadib Wiil wuxuu arkay Martin oo aad u Ugu dhow bamka. Wuxuu ku qayliyey Martin isagoo u sheegay inuu dib uga soo laabto. Martin wuxuu dhaqaajiyey qalabkii joojinaya saacadda bamka, sababtaa wuxuu aaminsan yahay in haddii uu ciladoobo in isaga ay mas'uuliyaddiisa tahay. Wiil ayaa u sheegay inaysan u qalmin inuu naftiisa halis geliyo, wuxuuna ku amray inuu askarta kala raaco. Dhinaca kale, gudaha khasnada bangiga, Carolis wuxuu sanduuq gaara kala soo baxay shay si gaara uu u raadinayay. Saaxiibkiisa X ayaa xasuusiyey inuu ku rido gaari yar oo alaabta lagu qaado. Inkastoo Carolis uusan rabin, haddana wuxuu sameeyey sidii lagu amray. Wax yar kadib, Carolis wuxuu arkay askar boolis ah oo soo socdaan, wuxuuna saaxiibadiis ku amray inay joojiyaan dhaqaaq kasta. Sidoo kale wuxuu damiyey matoorkii korontada ee codka dheeraa. Gaari boolis ayaa yimid afaafka hore ee dhismaha, wuxuuna isku dayay inuu soo galo gudaha, balse albaabka uu xirnaa. Booliska waxay go'aansadeen inay hareeraha baaraan. Sidaa darteed Carolis wuxuu raggiisa ku amray inay shaqada si aamusnaan leh usii wadaan. Markii Suzanne ay ogaatay calaamadii kuleelkeed inay meesha ka qarsoontay, boolisku waxay sii galeen luuqa dambe, waxayna ku arkeen Carolis. Isagana islamarkiiba wuu baxsaday, wuxuuna kooxdiisa ku amray inay dedejiyaan shaqada. Kooxda si degdeg ayay u aruursadeen lacagtii dahabkii intay awoodeen, islamarkiina way xirteen alaabtooda. Boolisku waxay awoodi waayeen inay Carolis soo dababursadaan, sababtoo albaabka u qufulnaa. Sidaa darteed waxay gaarigooda ka doonteen qalab loogu talagalay in lagu jebiyo biraha. Goobtii dhismaha uu ka socday, Wiil wuxuu sheegay inuu dareemaya inay wax qaldan yihiin, wuxuuna qof walba ku amray inay dhagaha dabooshaan, koofiyadooda badbaadadan ay xirtaan. Si loo filaana, codkii bamka ayaa istaagay, waxaana islamarkiiba dhacay qarax xoog badan. Qarax wuxuu saameyn ku yeeshay dhammaan xaafadda, wuxuuna sidoo kale soo riday diyaaradihii darooniska ee booliska, balse nasiib wanaag dadkii deegaanka deganaa way badbaadeen. Dhammaan ciidankii militari way ka badbaadeen qaraxa, inkastoo Wiil iyo hal askari ay dhaawacmeen. Dhinaca kale, booliskii ku jira xaafadda dhulka ay ku dhaceen qaraxa xoogan awgiis, waxayna codsadeen gargaar degdeg ah. Susan waxay islamarkiiba u dirtay ciidamo dheeraad ah. Carolis wuxuu dib ula midoobay kooxdiisa, wuxuuna qaatay mid ka mid ah sanduuqyada, sababta wuxuu rabay inuu hubiyo shaygii gaarka ah ee uu soo xaday. Markaas kadib kooxda way kala qaybsameen si ay u dhammaystiraan qorshahooda. Carolis iyo Way waxay fuuleen saqafka kore ee dhismaha, halkaas ay ku soo saareen laba diyaaradood oo daroon ah. Nasiib daro, mid ka mid ah darooniska ayaa shaqayn weysay, balse Carolis ayaa si dhaqsaa u hagaajiyey. Waxay bukisii geliyeen qafisyada darooniska, kadibna hawada ayay u direen. Saraakiisha booliska waxay arkeen diyaaradaha darooniska oo cirka maraya, balse waxay u maleynayeen inay yihiin darooniska booliska. Daqiiqado kadib diyaaradaha waxay ku degeen saqaf kale, halkaasna waxaa ku sugaysa haweeney oo qaadatay sanduuqyada. Dhinaca kale, X iyo Z waxay tageen waddada, halkaas ay ku hareereysnaayeen godad biyo mareeno ah. Markay godka hoos ugu degayeen, booliska waxay ka arkeen muuqaalada kaamiradaha amniga. Susanna waxay u malaynaysa inay yihiin shaqaale dhulka hoostiisa ka shaqaynaya oo aan maqlin digniinta daadgureynta. Dhinaca kale, Carolis iyo Way iyagana waxay ka soo baxeen dhismaha, halka askarigii booliska ay saaxiibkiisa u dhaawacmay kaga tagay luuqa, kadibna albaabka ayuu jebiyey si uu gudaha u galo. Isla waqtigaas gaari boolis ayaa waddada marayay, wuxuuna arkay Carolis iyo Way oo islamarkiiba baxsadeen. Booliska waxay bilaabeen inay bursadaan labada nin. Labada nin waxay galeen goob baabuurta lagu baakinto. Intaas kadibna waxay bilaabeen inay ku wareegsadaan tiirarka waaweyn si ay u jahwareeriyaan booliska. Ugu dambeyn waxay ka baxsadeen albaabka dambe, halka gaarigii booliska uu jahwareersan yahay. Fursaddan ayay ka faa'iidaysteen, waxayna gaareen godkii biyomareenka, halkaas ay kaga degeen marinkii bulaacadda. Dhinaca kale, xayndaabka amniga, X iyo Z waxay kasoo baxeen godkii kale ee bulaacadda, halkaas ay ku sugay xubin ka mid ah xubnaha kooxda. Wax yar kadib baabuur boolis ayaa soo hareerayeen godkii ugu horreeyey. Booliskana waxay bilaabeen inay galaan marinada bulaacadda, taasoo ku khasabtay Carolis iyo Way inay ku dhuntaan marin kale. Isla waqtigaas haweeneydii waxay timid baabuurka kooxda, waxayna u keentay sanduuqyadii ay u soo direen darooniska iyo keeg ay usoo samaysay. X ayaa si hoose lacag u siiyey, islamarkiina meesha isaga tagtay. Maadaama booliska ay kasoo baxeen bulaacadaha kahor intaysan Carolis iyo Way kasoo bixin, baabuurka kooxda waxay ku khasbanaadeen inay goobta ka dhaqaaqaan. Goobta qaraxa uu ka dhacay, Martin wuxuu ku adkaysanaya in la baaro walxaha kiimikada ee bamka, maadaama uu rumaysan yahay inuusan ahayn bamkan mid ka soo haray dagaalkii labaad ee adduunka. Wiil wuxuu u muuqdaa mid aan ku qanacsanayn hadalkan, wuxuuna u sheegay in arrintaasi aysan hadda ahayn shaqadooda. Sidaa darteed xogtaasi wuxuu gudbiyey Susana iyo kooxda baarista dembiyada booliska. Isla waqtigaas askarigii u galay dhismaha gudaha wuxuu helay daloolkii weynaa ee derbiga ka samaysanaa ee qaybta hoose iyo khasnadihii bangiga oo la dhacay. Wuxuu arrintan si degdeg ah ugu gudbiyey Susana, waxayna u dirtay koox bilaaba raadinta tuugadaas. Markii Carolis iyo Way ugu dambeyntii kasoo baxeen godkii bulaacadaha, waxay waceen saaxiibadood, waxaana islamarkiiba u yimid baabuurka oo qaaday. Carolis wuxuu islamarkiiba codsaday sanduuqa si uu markale u hubiyo shaygii gaarka ah ee uu soo xaday. Markii baabuurka uu gaaray bar kontarool oo boolis ah, waxay saraakiishu dhigeen waraqado been abuur ah oo muujinaya inay yihiin shaqaale ka tirsan shirkadda London Water. Booliska way rumaysteen, waxayna u ogolaadeen inay gudbaan xarunta booliska gudaheed. Susan waxay fiirisay sawirada raggii bulaacadaha galay, waxayna aragtay astaanta London Water oo ku taala dharkooda. Sidaa darteed waxay ku amartay ciidamada inay raadiyaan cid kastoo sidata astaantaas. Booliskii jooga barta kontaroolka ayaa sheegay in daqiiqado ka hor ay sii daayeen gaari astaantaas wata. Dhinaca kale, kooxdii tuugadaha waxay galeen meel garaash ah, halkaas waxay bilaabeen inay ku bedelaan taargada gaariga kana saaraan astaanta London Water dharkooda iyo baabuurkaba. Kadib waxay dib ugu laabteen waddada. Ugu dambeyntiina waxay ku guuleysteen inay magaalada ka baxaan iyagoo u dabaaldegaya guushooda. Intii booliska ay baarayeen khasnadihii bangiga ee dhismaha, Raxiim wuxuu yimid barta kontaroolka, wuxuuna u sheegay saraakiisha in qoyskiisa ay raaci rabaan diyaarad, sidaa darteed uu doonaya inuu gurigiisa ka soo qaado boorsooyinka. Markii booliska ay ogaadeen in Raxiim iyo qoyskiisa ay degan yihiin isla dhismihii dembiga uu ka dhacay, waxay u ogolaadeen inuu gudaha u gudbo si loo waraysto.
Goobta dhismaha uu ka socday, laba sarkaal oo sare ayaa yimid, waxayna weydiiyeen sababta uusan Wiil ugu soo sheegin arrinta shakiga lahayd ee ku saabsaneed bamka. Waxay sidoo kale sheegeen taariikhdiisa oo ahayd in marar badan uu ku madax adeegay amarada madaxdiisa. Wiil wuxuu ku jawaabay in shaqadiisa ahayd badbaadinta magaalada iyo la tacaalidda bamka. Kadib Wiil wuxuu kooxdiisa u qeybiyey cabitaan si ay ugu dabaaldegaan guusha howlgalkooda, balse isaga halkii uu cabi lahaa cabitaanka, dhulka ayuu ku daadiyey. Xarunta booliska, Suzan waxay su'aalo weydiisay qoyskii Raxiim. Raxiim wuxuu sheegay in laba nin oo xiran dhar baluug oo shaqaalaha dhismaha u eg inay u imaadeen. Waxay wateen waraaqado sheegaya inay ka keeneen milkiilaha dhismaha, waxayna codsadeen furayaasha qolka keydka iyo qaybta hoose si ay ugu keydiyaan qalabkooda. Aabihiis muusan rabin inuu caawiyo, balse Raxiim wuxuu sheegay in maadaama ay yihiin qaxooti inay ku qasban yihiin inay la shaqeeyaan qof kasta oo u muuqda mas'uul rasmi ah. Sidaa darteed Raxiim wuxuu siiyey furayaashiisa isagoo aan waxba ka ogeyn qorshahooda dhabta. Dhinaca kale, tuugada waxay gaareen guri ku yaala meel baadiye ah, halkaasoo isaga bixiyeen dharkii ay wateen si ay ula gubaan baabuurkii ay adeegsanayeen. Intaas kadib Y iyo Zad waxay muujiyeen inay iyagana si qarsoodi ah usoo xadeen waxyaabo dheeraada oo ay ku jiraan dahab. Ugu dambeyntii Corrales wuxuu ka tusay wax ku jira shaygii gaarka ah ee uu soo xaday. Waxaa ku jira dheeman aan weli la jarin, kuwaasoo qiimahooda uu gaaraya $30 milyan. Wuxuu sidoo kale ballanqaaday in faa'iidada si siman loogu qaybin doono dhammaan kooxda. Kadib Corrales wuxuu banaanka ugu baxay si uu qof ula hadlo taleefanka. Sidoo filaana laba nin ayaa gudaha ka soo baxeen, waxayna kooxda ku amreen inay isdhiibaan. Zad ayaa isku dayay inuu iska caabiyo, balse si degdeg ayaa loo garaacay. Mid ka mid ah ragga ayaa rasaas ku furay, wuxuuna dhaawacay Y. Darawalkii kooxda ayaa ku booday ninkii hubaysnaa si uu u joojiyo. X ayaa fursaddan ka faa'iidaystay oo cararay, halka ninkii hubaysnaa uu dabagalay. Ninkii kalena isagana wuxuu garaacay darawalka. Sida isku bursanayeen waxay gaareen dabaqa sare, halkaasoo X uu ka badbaaday rasaasta isagoo ka boodaya daaqadda. Markuu dhul ku dhacay, nin lagu magacaabo Luto ayaa bistoolad ku qabtay. Dhinaca kale, xubnihii kale ee kooxda waxaa lagu xiray garaashka iyagoo si carar leh u habaaraya Corrales. Si kastaba haatee, isaga wax jawaaba ma bixin. Gudaha qolka fadhiga, Corrales iyo raggii cusbaa waxay bilaabeen inay cabitaan ku dabaaldegaan iyagoo qaybsanaya hantidii la soo xaday. Waxaana markaan ogaanaynaa in Luto uu yahay Corrales in adeerkiis. Luto wuxuu weydiiyey sida Corrales uu ku ogaado dheemankan. Corrales wuxuu sharxay inuu jiro nin uu la shaqayn jiray, balse hadda uu aad u neceb yahay. Wuxuu sheegay inuu hore ugu shaqayn jiray goobo halis ah, halkaas uu kasoo aruurin jiray dheeman si qarsoodi ah. Kadib wuxuu si dhuumasho ugu soo saari jiray waddamadaas isagoo kusoo qoranaya jirkiisa. Wuxuu sidoo kale dheemankaasi ku shubi jiray akoonka bangiga ee mudanihiisa, laakiin ugu dambeyntii mudanihiisa wuu qiyaamay. Sidaa darteed hadda wuxuu doonaya inuu ka arguto. Markii Luto uu codsaday hal dheeman, Corrales wuu ogolaaday, laakiin markii Luto uu bilaabay inuu ka codsado dheeman badan, Corrales aad buu u xanaaqay. Luto wuxuu dareemay inay wax qaldan jiraan, sidaa darteed wuxuu bedelay heshiiska isagoo dalbaday 50% dheemanka iyo wixii la soo dhacay. Labadoodaba waxaa dhex maray muran kulul, manaysan joogsan qeylada ilaa Luto uu bir culus ku dhuftay miiska. Birtan waxay burburisay mid ka mid ah dheemanka. Arrintan ma ahayn mid hore u dhici jirtay, sidaa darteed Corrales isagoo argagaxsan ayuu bilaabay inuu hubiyo dheemankii kale. Nasiib daro, wuxuu si naxdin leh u ogaaday in dhammaantood ay yihiin dheeman been abuur ah. Corrales wuxuu ku dhaartay inuusan arrintan waxba ka ogeyn, balse Luto ma uusan rumaysan. Wuxuu raggiis ku amray inay qabtaan Corrales, waxayna gacantiisa saareen miiska. Kadibna Luto wuxuu bilaabay inuu bir culus ku garaaco gacmihiisa isagoo ku qasbaa inuu runta sheego. Corrales wuxuu ku adkaysanaya inuusan wax lug ah ku lahayn khiyaanadan. Ugu dambeyn Luto wuxuu qaatay dhammaan hantidii soo hartay, wuxuuna ku amray raggiisa inay Corrales ku ridaan sanduuqa dambe ee gaariga. Kooxdan meesha ay isaga tageen, halka kooxdii asalkeed ay weli ku xayiran yihiin garaashka. Dhinaca kale, dadkii deegaanka waxaa loo ogolaaday inay guryahooda dib ugu laabtaan. Korontada weli ma aysan soo laaban, sidaa darteed wiishka ma shaqeynayo. Raxiim iyo qoyskiisana waxay ku khasbanaadeen in aabbahoodii kursiga curyaamid fadhiyay gacmood ku qaadaan. Intii qoyska boorsooyinkooda ay diyaarsanayeen, Raxiim wuxuu fuulay saqafka sare, halkaas wuxuu ka soo qaaday boorsada ay ku jiraan dheemankii dhabta ahaa. Kadib wuxuu ku laabtay qolkiisa, wuxuuna gooyey meesha laga qabsado boorsada si uu u qariyo dheemanka. Markaas ayuu walaalkiis u sheegay inay wax walba u dhaceen sidii loogu talagalay. Dhinaca kale, Will wuxuu ku noqday gurigiisa, wuuna qubaystay si uu isaga nadiifiyo dhaawaca. Isla waqtigaas taliyihiisa ayaa soo wacay. Kooxda baarista dembiyadan waxay xaqiijiyeen in bamka uusan kasoo harin dagaalka labaad ee adduunka. Dhab ahaantii bamkan waxaa la ogaaday inuu ka mid yahay keedkii hubka ciidanka. Will waxaa lagu amray inuu subaxda xigta yimaado si looga wareysto arrintaas. Gurigii ku yaala baadiyaha, X wuxuu ku guuleystay inuu xarigiisa iska gooyo isagoo adeegsanaya albaabka baabuurka. Kadib markuu hubiyey xaaladda Way oo aad u liidata, wuxuu ka furay xubnihii kale xargaha. Darawalka ayaa ku guuleystay inuu baabuurka shido inkastoo aysan fura haysan, wuxuuna albaabka garaash ku dhuftay marar badan ilaa uu ka jabay. Nasiib dar aad ayay uga daaheen, Wayna halkaas ayuu ku dhintay. Intaas kadib X wuxuu helay tabletkiisa, wuxuuna shaaciyey inuu qalab raadraaca ku rakibay dharka dhammaan xubnaha kooxda. Sidaa darteed wuxuu awoodaa inuu helo goobta Corrales uu joogo. Saddexdan qof waxay qaateen laba baabuur oo kala duwan si ay u dabagalaan Corrales. Dhinaca kale, Corrales oo ku xayiran qaybta dambe ee gaariga Luto ayaa fariin u diray nambar qarsoodi ah. Wuxuu u qoray inuu dhibaato ku jiro, wuxuuna la wadaagay goobta uu joogo. Dhinaca kale, keedka ciidamada, Martin wuxuu baaritaano ku sameeyey qalabkii joojinaya saacadda bamka, wuxuuna ogaaday inuu ku rakiban yahay jib dheeraad ah, taasoo caddaynaysa in qalabkan si ula kaca loo haleeyey. Xarunta booliska waxay ugu dambeyntii dukumentiyada guryaha ka raadraaceen Corrales. Waxay ogaadeen inuu leeyahay taariikh dheer oo dembiya oo la xiriirta tuuganimo iyo kala gudbinta dheemanka. Garoonka diyaaradaha, Raxiim iyo qoyskiisa waxay si caadi ah ugu gudbeen hubinta iyo diiwaangelinta safarka iyagoo aan wax dhibaataa la kulmin. Dhinaca kale waddada, X wuxuu helay gaariga Luto, wuxuuna isku dayay inuu jidka xanibo. Si kastaba haatee, Luto ayaa si degdeg ah uga leexiyey gaariga si uu uga baxsado meesha, balse saaxiibkiisa X ayaa dhinaca kale ka soo maray. Markay gaarigii dhexda gashteen, X iyo raggiisa waxay hareereeyeen kooxda Luto. Waxay jebiyeen dariishada iyagoo isku daya inay kula dhagaan bistooladda. Qaybta dambe ee gaariga, Corrales wuxuu maqlay muusikada gaariga oo la damiyey. Ilbiriqsigii xigana wuxuu maqlay dhowr xabadood oo rasaas ah oo la isdhaafsanayo. Markii qaybta dambe gaariga la furay, Zadii darawalka ayaa Ka soo saareen Corrales gaariga. X wuxuu Corrales madaxa u geliyey bac, wuxuuna bilaabay inuu neeft ku celiyo, laakiin si lama filaan ah X waxaa qoorta kaga dhacday xabad. Islamarkiina daroorka ayaa lugta laga toogtay. Isagii Zadna waxay u ordeen meel ay gabaad ka dhigtaan, halka Corrales uu ka faa'iidaystay fursadan oo ugu cararay qaybta xabadda laga soo ridayay. Waxaana markaan si layaab leh u ogaanaynaa in qofka xabadda soo ridaya uu yahay Will. Waxaana markaa noo cadaanaysa in Will iyo Corrales ay qorshahani wada dejiyeen tan iyo bilowga. Ugu dambeyntiina si wada jir ayaa goobta uga baxsadeen. Markay baxeen, Zad iyo darawalka waxay baareen gaariga Luto, waxayna ku farxeen markay heleen boorsadii ay ku jireen lacagtii iyo dahabkii lasoo dhacay. Dhinaca kale, Susana waxay ugu dambeyntii heshay feelka Corrales, waxayna sawirkiisa la barbardhigtay muuqaalkii kaamiradaha amniga ee ka aragtay, taasoo xaqiijisay inuu isaga yahay tuuggii la raadinayay. Saraakiisha islamarkiiba digniin u diray dhammaan garoomada diyaaradaha iyo xarumaha safarka. Corrales wuxuu galay hotel si uu isku nadiifiyo. Intaas kadibna wuxuu u dhaqaaqay garoonka diyaaradaha, wuxuuna ku guuleystay inuu iska diiwaangeliyo safarka isagoo adeegsanaya baasaboor been abuur ah. Markii Martin uu yimid xarunta booliska si Susana uu u sheegay jibkii lagu rakibay qalabkii bamka, wuxuu sidoo kale u sheegay in Will uu caan ku yahay dhibaatooyin maskaxeed uu ka soo qaaday dagaaladii Afghanistan. Martin wuxuu kaloo aqoonsaday sawirka Raxiim, isagoo sheegay in ninkan uu ahaa tarjumaanka Will intii uu joogay Afghanistan. Waxay u badan tahay in Will uu ka caawiyey Raxiim iyo qoyskiisa oo dhan inay imaadaan Maraykanka si ay u helaan nolol caadi ah. Markii Susana ay baaraysa faylasha, waxay ogaateen Corrales isagana uu hore ugu shaqayn jiray Afghanistan, gaar ahaan goobaha laga qodo dhagaxyada qaaliga. Sidaa darteed waxay soo saartay amar lagu soo qabanayo Will iyo Raxiim. Dhinaca kale, Will wuxuu dalka kaga baxay diyaarad gaar loo leeyahay. Boolis badan ayaa ku yaacay garoonka diyaaradaha si ay u qabtaan Corrales, maadaama la ogaay inuu halkaas ku sugnaa. Si kastaba haatee, Corrales wuxuu si xeeladaysan uga baxsaday booliska, wuxuuna fuulay diyaaradda uu ku baxsan lahaa. Isla waqtigaas Susana waxay ogaateen Raxiim walaalkiis uu habeenkii waardiye ka ahaa meesha dhismaha uu ka socday. Markii iyada ciidamadeeda ay gaareen guriga Will, waxay halkaas ka heleen aqoon isweydaarsi iyo qoraallo sharaxaya sida loo bedelo ama loo farsameeyo bamka. Waxay sidoo kale heleen wargeyse ka hadlaya weerar si xun loo qorsheeyey oo ka dhaca Afghanistan, kaasoo sababay dhimashada dad badan. Muuqaalku wuxuu dib ugu laabanayaa 10 sano ka hor. Corrales waxaa qiyaamay mudanihiisa, kadibna waa la afduubtay. Wuxuu isku dayay inuu iska caawiyo, balse si fudud ayaa looga adkaaday, waxayna ku tuureen qaybta dambe ee gaariga ciidanka. Magaalo u dhow halkaas, Will wuxuu heshiis nabadeed la gaaray dadka deegaanka, iyadoo Raxiim uu u tarjumayo uuna ka caawinayo. Markay magaalada ka soo baxeen, Will iyo Raxiim waxay waddada ku arkeen gaari, waxayna islamarkiiba u ordeen meel ay ku dhuuntaan, iyagoo islamarkiiba fahmay inay yihiin cadowga. Nasiib daro, Will si kama ayuu u istaagay miino dhul ku aasneed. Fiilooyin ku xirnaa waxay muujinayaan inay ku hareeraysan yihiin miinooyin badan. Isla waqtigaas baabuurtii ula socday Corrales ayaa goobta soo gaareen. Cadowgii dhuumanayana waxay bilaabeen weerarka, iyagoo qarxinaya mid ka mid ah baabuurta. Intuu dagaalka socday, Corrales wuxuu u baxsaday meel uu ku dhuunto, halkaas uu kula kulmay Will. Labadoodba waxay islamarkiiba galeen heshiis ah inay is caawiyaan. Will wuxuu gacmaha ka furay Corrales, wuxuuna u diray inuu raadiyo sanduuq laga xakameeyo dhammaan miinooyinkan. Intuu sii socday, cadowga ayaa xabado kusoo rideen, balse Will ayaa ka dab xiray. Corrales wuxuu qoday godka ilaa uu ka arkay miino meesha ku aasan. Will ayaa meel fog kaga tilmaamay fiilooyinka saxda iyo kuwa ay tahay inuu gooyo. Markaan Raxiim iyo Will labaduba waxay bilaabeen inay xabado ku ridaan cadowga, maadaama rasaas si joogta ay ugu soo socoto dhinacooda. Markii Corrales uu gooyey dhammaan fiilooyinka saxda ahaa, Will wuxuu awooday inuu ka dhaqaajiyo lugtiisa miinada. Ilbiriqsii xigna Raxiim ayaa dilay cadowgii ugu dambeeyey. Kooxda waxay heleen ilbiriqsiyo kooban ay ku dabaaldegaan, laakiin wax yar kadib miinooyinka dhammaantood ayaa qarxeen. Nasiib wanaag, dhammaantood si degdeg ah ayay u ordeen, waxayna ka badbaadeen qarxa. Waqtigan saxda, magaalada Istanbul, Corrales, Will iyo Raxiim waxay dheemanka ku iibiyeen lacago aad u badan. Lacagtan waxaa si siman u qaybsaday saddexdooda. Kadib mid walba wuxuu qaaday waddooyin kala duwan si uu u bilaabo nolol cusub. Corrales wuxuu lacagtiisa ku xaqiijiyey riyooyinkiisa carruurnimada, isagoo iibsanaya keedka dabiiciga ee ku yaala Afrika, kaasoo la rumaysan yahay inuu hodan ku yahay dheemanka. Raxiim wuxuu dhismay dhismo weyn oo qoysas badan ay wada degi karaan, wuxuuna bilaabay shirkadiisa gaarka, inkasta uu ku khasbanaa inuu qaar ka mid ah eheladiisa magacyadooda bedelo si uu u ilaaliyo ammaankooda. Will isagana inta badan lacagtiisa wuxuu ugu deeqay hay-adaha samafalka oo ka shaqeeya nadiifinta bambooyinka.